Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Haashim, waad mahadsan tahay inaad soo booqato. Ganacsi waxa weeye waa wax barakaysan wey, shaqo barakaysan oo xalaal ah oo ummadda ka shaqaysana Ilaahay ku dhowro, masruufkoodana ka raadsana. Intaa kadib, haddii aad iga wareysta Gaaris iyo dhaqaale xumada jirto, Gaaris waxay la qabtaa wax Kenya, waa saameyn guud oo waddanka ka jirto. Inkastoo aan dhihi karna waqtigan xaadirka ah ayaa wax badan ka fiican xilli hore, aan dhihi karno hadda ayay Kenya ka fiican tahay, waayo inflationkii faraha badnaa xilliyada hadda Ruto intuusan imaanin jiray, dadka wax xisaabo oo xisaabaha marka laisku dhifto, inflationkii oo sicir bararkii ka jiray doolarka, xagga cunto daruuriga, xisaabaha marka laisku dhifto, Kenya hadday fiican tahay ayaa la dhahaa. Haddana sida ay tahay, dadka aad bay u cabaadaan. Waxaa aad u yar cash flowgii baa aad u yar, macnaha movementiga, dhaqdhaqaaqa lacagta ayaa aad u yar oo lagu adeegto. Annaga ka Gaarisa ahaan waxaa aad noo sameeyey cash flowga magaalada, dhaqdhaqaaqeedii baa aad noo sameeyey, taasoo ay ugu can tahay asbaabo isbiirsaday oo anigu hadda ganacsi baan ku jiraa meelo markaan sabaha waxaan macnaha ku salayni. Number one, dhaqaalaha magaalo kasta dhaqaalaha soo gala ayay isku ceshataa. Dhibka maanta noogu weyn, dhaqaalihii magaalada soo galayay faraheedu ka baxaa. Dadyowga caadiga ee magaalada u nasab sheegto, dhaqaalaha cash flowga ee soo galo, cash flowga wuxuu aadaa magaalooyin kale. Dhaqaalaha county governmentka soo galo ayadana waxaa lagu dhisaa countiga kale sida Nairobi iyo Mombasa. Taa weaknesskeedana waxaa iskale policyga ragga hayo xilliyo hore. Dhaqaalaha soo gala our county magaalada ayaa ku soo dhex noqonaysa, especially macaashka ugu badan magaalada waxay heshay startkii county government of Garissa bilowgeedii Nadiif. Magaalada dhaqaalo badan baa la soo geliyay oo cash ah. Afarta dacal ee magaaladana sibay wax uga ceeshtay, dhaqaalaha magaalada kusoo dhex noqonayo. Tii ku xigta iyadana way lahayd, movementkeedu ugu yaraa, laakiin way lahayd dhaqaalo badan oo magaalada soo galaya. Tan maanta sicir bararkay la socotaa, dhaqaalaheeda meeluu gale lama yaqaano. Magaalada ma ku soo noqdo, kamana benefit garayno. Maybe hadday wax u baahdaan xataa waxaan u malaya musbaarka in Nairobi loo doono. Allahu aclam, waa inta hadda aniga aan arkay, laakiin aniga ka ahaan meesha aan deganahay iyo waraysiga dadka ganacsatada way isku xiran tahay. Islaanta yaanyada gado maalinta wax laga gada, ninka hadhow haysto iyo ninka baqaarka cuntada haysto isku si bay wax u helaan. Amar Ilaahi, ganacsiga waa silsilad chain, wax isku xiran waaye. Dhanka dhaqaalahaan wax badan baan ku lose garayn oo ma hayno lacagtii waddankanagan soo gelaysa, dhismay inta badan gashaa ma hayno, oo meeshaas sicir bararka waan tirsanay. Midda kale ee aafada noogu daran, lacagaha hard currency ee dibadaha naga soo galo, mishaaraadka yaryar dadka qaataan, shaqooyinka lagu qabto, ama cunto ha ahaato wax lagu gato ama ha ahaato dhismooyin, waxaa qaataa Kenyanka kale ee noo yimid ee xoogsiga u yimid ayay maanta ka muuqataa. Ka Gaaris ahaan dhaqaalaha nagama muuqdo, waayo waxaan ka caajisnay ama ka caasinay dhaqaalaha ugu badan sectorka dhaqaalaha waa dhaqaalaha hoose, small businesska we. Waxaad moodaa magaalada, Haashim, moment haddaad wareegto, dukaamada ugu faraha badan waxay u furan yihiin dadka aan Soomaalida ahayn, dadkan oo ka benefit gareeya shaqooyin badan oo aan qaban karnay oo aan ka caajisnay inaan qabanno oon darbiyada ka fadhiisanay ayay ka faa'iidaysteen. Taa oo aad arkayso maanta dukaamada ugu badan Bulo Iftiin, dukaamada ugu badan magaalada waa small businesskan ka hadlaya, xoogsiga iyo garabratada, maxaa la jiray, juwakaaliga, dad kale ay gacanta ku dhiga. Marka waxay gaareen dadyowga kale Kenyanka noo yimid tallaabsi ganacsi iyo dhaqaalaha kor buu koray. Innaga waxaa noqonay stuck, meel baan taaganahay. In badan dadka muruqmaalka ama reer Gaariska caadiga shaqooyin waxay raadiyaan mushaar, which I believe Kenyanka noo imaade way naga fara badan yihiin waqtiga xaadirka. Noloshoodan way isbedeshaa, xag dhaqaale iyo xag caafimaad, jismihaan way isbedeshaa. Lacaga fara badan magaalada way ka sameeyaan. Maybe aragti xumo na haysatay maskaxda annada oo horaan annaga Baraarujin fara badan aanan helin, in dadka maskaxdu ay xiran tahay, ay un sugaan un mishaar iyo wax noocaas ama qof inuu gacanta qabto shaqo geeyo, laakiin aysan ku baraarujin shaqooyinkan hoose inay qabtaan. Ninka wiilka iskuulka boga jaamacad inuu macallin noqon karo, inuu part time ka shaqayn karo, bigibigi u wadi karo, inuu guryo dhisi karo, inuu farsamo yeelan karo. Adi fursooyinkii annaga aan lahayn buuxi meelaha bannaan waxaan u bannayna dadkan kale. Dad kale alxamdulillah way ku ladan yihiin, shaqooyin bay haystaan. Annagana taas kuma eedeyn karno, waa dad xooggooda ay la imaadeen. Xooggoodii maanta annagaa ka heebisanaa, waa lagu ciseeya magaalada, waa looga dambeeya. Shaqooyinka magaalada hadday joojiyaan maanta, magaalada waa paralyze, nin soo kici ma leh. Dad yar magaalada ka xogsada waa gooni, laakiin meesha waxba kuma hayno. That's why dhaqaale xumada magaaladan, shilin la'aanta aad arki, cash flowgii magaaladan soo galay waxay u aaday magaalooyin kale. Dhalinyaro 20 jira ah oo u soo kacay inay lacag helaan arkeen magaaladan Gaaris dhaqaal ayaa yaallaa baan dhihi karaan, dhaqaal la'aan maaha, laakiin dadka waa blind, indhaha ayay istireen, mana garan karo godobta waxay iyaga dhexdooda iskaga gelayaan oo ay xoogooda uga faa'iidaysan lahiin maalmaha yar ay nool yihiin oo aan rajo aanan lahayn saadaasheeda ay ugu nool yihiin. Tan ayaa keentay in cash flowga magaalada uu naga aado, maxaa la jiray, Nyanza uu naga aado, Ukambani uu naga aado, uu naga aado Meru, uu naga aado, oo xataa waad arkaysaa daroogaan ku gadanaa shilinkii cash flow wixii yar aan helno daroogaa lagu gadaa oo magaalo kale uu naga aadaa. Waan ku safagaraynaa oo dhalinteena dhowka darbiyada taagtaagan all ah waxaa abnormal oo mentally waa dad waxa jiran inay qaad iyo cunaan, maxaa la dhihi jiray, iyo maxaa la jiray, iyo mooqa iyo xashiish. Taana laguma eedeyn karo dowladdanada countiga ayaa wax noo diiday. Dadkan noo yimid ee faraha badan magaaladan dhaqaalay u imaadeen, waana arkaysaa korarka iyo cadadooda. Haddii magaalada waxba yaalin ay dheer tahay, dadkan nooma imaadeen, magaalooyin kale heebsan lahay. Marka annaga inaan indhaha kala furno oo aan wacyigelin iyo baraarujin isu samayno khataraha aan sii galayno ee daroogada leh, ee leysinimada leh iyo darbiyo jiifka, waa in aan arrintaa iyada aan indhaha u furno oo aan
Waan gartay, Cabdinaasir. Mar haddii dhibaatadii adiga iyo inta kale aqoontaleba aad sidaa u aragteen, sidee dhalintan lagu baraarujin karaa oo wax loogu sheegi karaa oo systemkan hadda ay ku jiraan looga bedeli karaa?
Wacyigelin iyo baraarujin waxaana la bari waxay kobcinta iyo baraarujinta bulshada, kobcinta iyo baraarujinta dhallinyarada, iskaa wax u qabso, muruqaa maal. Aragti noocaa markuu qofka ku barbaaro, qofka macnaha wuxuu noqonay qof hab iyo qan leh. Laakiin qof aaminsan in wax in laga dhigo qof kale uu u daba fariisto noloshiisu, waxaa weye waxa ku jabay qabdhac baa ku dhacay. Marka hadda waxaan u baahannahay, maadaama dowlad yar oo kooban aan haysano oo marginalizationkii hore ee Kenya aan ka baxnay, nidaam adiga dantaada qabso aan ku jirno, inay dowladda aan haysano nidaamkan qabaliga ama nidaamkan tugaalaysiga ama nidaamkan qofka inuu isaga un wax qaata in inta laga baxo, in lagu baraarujiyo return magaalada, in lagu soo celiyo dhalinta, la baraarujiyo. Institution baa jira. Institution waxay u baahan yihiin input bay u baahan yihiin naftigood. Dhalintan waxay u baahan yihiin maskixiyan in loo baraarujiyo, moralka loo dhiso, lagu daba socdo, waqti la geliyay u baahan tahay. In lagu eedeeyo xitaa iskuullaha furan meel wax bartaan la eedeeyo maaha. Blaming game waxaa weye ma shaqaynaya. Waxaan u baahanahay intensive in wacyigelin dhab la helo, lagu employ gareeyo dad wacyigelinta diyaar u ah, lagu employ gareeyo, tababar la siiyo, lagu employ gareeyo tababarka naftiga qofka lagu baraarujiyo in wax barto, wax loogu daro, uu ka soo baxo meesha isagoo qof tayaysan oo nool ah. Laakiin waxaan aragnay wacyigelin in la aado, maxaa la jira, plumbing course la aado, maxaa la jira, electrician, oo coursekii qofkii markuu aado wixii loo soo siiyey, imagine, uu ku shaqayn lahaa uu bannaanka iibsado, wiil isaga saagiisa uu ka gato materialkii. Waan aragnay county government material ay bixisay, waa maxaa la bank project uu ku bixiyey materialkii technicalka ahaa ee waxay ku shaqaysta la dheh, inay dib suuqa uga gataan 2,000, 3,000 oo qaad iyo moqoqa ay siistaan. Taana amar Ilaahay waa aragti xumo inteeda la eg. Marka waxaan leenahay dadka ha la imaadaan baraarujin dhab ah iyo dabagal oo collection leh, masaajidka, xafiisyada county governmentka, xafiisyada local governmentka inaan la imaano. Waa inaan damqasho leenahay way taas iyada, inaan u damqan karno magaaladeena iyo dhalinteenna mustaqbalka. Waa guud ahaan Gaaris baan ka hadlayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdinaasir Sheekh Khaliif Guure.
Aad baad u mahadsantahay sidoo kale, Haashim.